Waxaan maalmahan ku suganahay magaalada Minneapolis. Si aad la socotaan, 3000 oo ciidamada baraf aan u bixinay ayaa lagu soo daadiyay magaaladan, oo qof kastoo Soomaali ah istaajinaya. Hadda laga yaabo gawaaridan meesha inay ka mid yihiin ay ku jiraan laga yaabo, laakiin Ilaahay naga qabto. Dadku aad bay u istaajinayaan, ay su'aalo u weydiinayaan, u qabanayaan. Ilaa hadda laakiin anaga wax maana arkin, alxamdulilah. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ah la qabtay oo la dhibay oo qaar sharciyalaha su'aalo la weydiiyey. Sidoo kale nin waxaa jiray kitaabka Qur-aanka gubay oo gobolka la yidhaahdo, Allahuma mustacaan, Michigan waxaa ku sameeyey. Isaga haddeertaan la sheegayaa inuu magaaladan joogo oo uu doonayo inuu kitaabka Qur-aanka uu gubo, laakiin ujeeddada uu leeyahay ama waxa uu raadinaya waxaa waaye attention uu raadinaya. Marka dadka waxaa loo sheegaya maalmahan dhan inaan attention la siinin.
Subax wanaagsan. Waxaan ku wada quraacanaynaa mid ka mid a maqaaxiyaha wadda gobolka Minnesota. Maalin Sabtiya, aroor hore, barafku xoogaa yara da'ayo. Maanta laga baqayo xoogaa inay qalalaasay iyo ay ka dhacaan downtown Minneapolis iyo St. Paul. Kusoo dhawow, waxaad u timi Soo booqatay, aroos baad u timi.
Friendly. Si fiican.
Kusoo dhawow magaaladan. Magaaladan markaad timaado maxaad dareentaa horta?
Niyo horta maanta saa sheegtay ustaad, magaalada qallalaasaa laga baqayaa. Nin aan wanaagsanayn oo gobolka Michigan kitaabka Qur-aanka markuu gubay iyo laba baraf baa isku ceersanaya magaalada. Ilaah subxana wataala naga badbaadiyo shartiisa. Magaalada markaan imaado, niyo xasuus waxaan galaa dheer, sababtoo ah meeshaan waa meeshii markaan waddankan imid aan ka bilaabay. Marka waxaan memories iyo xasuusyo iyo waxaan galaa dee wax dee 20 years plus ago ayaa maskaxdeeda gala. Waana waxyaabaha aan ku jeclay markasta inaan kusoo booqbooqdo halkaan u imaado, inkastoo dee aanan jeclayn barafka iyo slippery, weliba markuu black ice ka noqdo. Laakiin dee alxamdulilah waxaan dareemaa xoogaa xilliga shabaabnimada.
Markaad soo barbardhigto Seattle iyo Minnesota.
Orderkii waa inoo yimid. Ha, orderkii waa inoo yimid. Waxaan u malaynayaa waa ma inaan u doonano soo qaadanay.
Gariiriya waa orderkii waan soo qaadanaya.
Ha, hay.
Markay noqoto Seattle oo magaaladeeni aan jeclayn aan kusoo caana maalnay ah, reer Seattle halkan aad uga salaamayno. Seattle iyo Minnesota, Minnesota iyo Seattle aan oranayna, Washington State iyo Minnesota, bal waa maxay waxaad ku yara kala fadili lahayd ama qolaba qolada kale kaga wanaagsan tahay?
Dadka
iyo dee iyo gobolka
iyo environmentigaba. Ha, horta gobol kasta waxbuu ku wanaagsan yahay, maadaama xaggana muddo aan ku noolaa, halkaana sidoo kale muddo aan ku noolaa, tuulay la yidhaahdo Moorhead oo xuduudda North Dakota aan ku noolaa haddana.
Magaalada waa timaadee dee
Magaalada waan imaan jiray, ha, inkastoo dee technology sidaan aanu ahayn 20 years.
May hadda dhowrkii sano, 10kii sano ugu dambeysay.
Ha. Ha, 10ka soo Exactly, ha.
Dee in ka badan 30 jeer waa timid. Marka
Haddii la isku celceliyo. Halkan waxyaabahay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah qofka dee markuu rabo inuu noqdo qof isku filnaansho shakhsiyeed inuu gaaro, qofka markuu rabo, hadday tahay ganacsi, hadday tahay hal abuur kale, waxaan isleeyahay gobolka Minnesota ayaa ka furfuran gobolka Washington. Laakiin gobolka Washington qofka doonayo in uu iska shaqaysto oo dadka kuwaitka ah aan dhihi lahaa waa loogu talagalay. Hadduu qofka yahay qof rabo inuu dee shaqadiisa, iskuulkiisa, gurigiisa, caruurtiisa meelo qurqurxoon oo park ah oo caruurtiisa kula soo ciyaaray iyo yacni magaalo walba waxbaa loo design garay.
Waxaa leedahay Minnesota parkiyo qurux badan ma leh?
Ma leh sida ila tahay aniga markii la barbar dhigo Washington State, because that's waa loo yiri evergreen state. Kulle adiguna reer Washington waad ahaan jirtay, ma umalaynaya inaa wax badan kaaga sheekeynayo, laakiin haddii laisbarbar dhigo, waxaan isleeyahay xagga parkiyada iyo hikingka iyo meelaha caruuraha la geeyey iyo adi family oriented state inuu yahaan umalaynaya sida ila tahay anigu. Kulle haddii aa iga fikir duwanta adaa ila wadaagi doona.
Maxaad isleedahay marka labadaas aad isleedahay ku kala sii fiican yihiin?
Ha, halkaana qofka inuu dee horumar shakhsiyeed gaari karo, hadduu rabo inuu ganacsi abuuro, hadduu rabo inuu business kale mataqaanaa, hadduu rabo
Soomaalida degan xaggan iyo Soomaalida xaggaa degan maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin firfircoonida. Sida aniga la tahay firfircoonida, gobolka Washington dadka degan waa dad quiet ah, siyaasadda hadday tahay dhinac kale. Halkaanaad moodaa dadka inay aggressive yihiin when it comes to creativity-ga.
Marka misleen ma dhihi karana environmentga saacidaya, maadaama inkastoo dee dadka statekan degan dad furfuran sidooda aanay ahayn oo aanan oran karin yacni Maraykankii deganaa Minnesota degan iyo Maraykanka Washington State degan way kala furfuran yihiin ma dhihi kareen.
degan
Laakiin Soomaalida degan baad moodaa inay kala furan yihiin, because haddii si loo eegi karayo qolyahan waxa weye waa Norwegian iyo waa Scandinavian.
Ha, way yar xiran.
Dadka Dadka halkan waa dad degan oo lala noolaan karo iyo very civil ah. Maaha dad firfircoon oo buuq iyo ma. Marka maxaad u malaynaysaa inay environmentgan keentay inay Soomaalida joogta ay firfircoonaadaan, kuwa xaggaa joogana ay iska yara, ma cimiladaa keeni karaysa?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Waxay ila tahay, ustaad,
Cimilada malaynaya inay qayb ka noqon.
Ustaadka inaan ugu wareystay ahayd, laakiin wareysiga hadda xabadda xaggeyga ku socotaa, hadda dhibaata male, laakiin waa iska celi doonaa ustaadka.
Halkaas ka sii wadana cuntada soo qaadanaya.
Quraacda soo qaadanayna. Su-aasha hadda uu weydiiyey runtii waa su-aal muhiim ah, in badanna aan u malaynaya in adinka is weydiiseen. Ustaad, su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaan is leeyahay horta environmentiga qayb uu ka yahay. Ya.
Okay.
Environmentiga qayb weyn uu ka yahay, dadka wuu bedelaa. Waxaa laga yaabaa adiga oo dee xawaaro ku socda oo very active ah inaad kusoo degtid asxaabtaada oo laga yaabo inaad guri wadaagtaan, meel kusoo wada degtaan, ay dansan yihiin, way ku daminayaan, soo ma ogid? Macnaa environmentiga qayb weyn wuxuu ka qaataa qofka hal abuurkiisa iyo firfircoonidiisa qayb uu ka qaataa. Marka waxaan is leeyahay gobolka Washington dadka degan waa dad subaxi shaqo u ka lahaa, ka soo hoyda. Cadaanka haddaan ka hadlo, hadduu ey leeyahay eygiisaas halkoo sac soo wareejiya, kabacdi seexdana subaxi shaqo isku diyaariya. Marka qof noocaas oo kale ah subax inta 9 o'clock shaqa la bilaawdid ilaa ay galabka aad la joogtid, yacni diin kastuu haysto wuu ku bedelayaa. Marka waxaan is leeyahay dadka badankooda gobolkeena jooga waa dad saas ah oo gobolka Washington joogan ka hadlaya, waa dad saas oo iska shaqaysta oo gurigooda iska yimaado, carruurtooda waqti la qaato waaye halkan. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka marka uu subaxi shaqo aado, hadduu shaqo aado halkan, galab hadduu shaqo aado, dadka intooda badan waxaan waa businessay leeyihiin.
Maxaa ka wadaa hadduu shaqo
Waa dad loo shaqeeyo oo mataqaana iyaga mataqaana hal abuuro la yimid. Hadduu de dadka shaqada aado oon arko aad u yaryihiin dadka ayagaa creativity la yimid, ayagaa wax abuuray, ayagaa shaqo. Marka anyways, markuu shaqada ka soo baxo qof hadduu shaqo aado halkan, wuxuu aadayaa shir siyaasadeed, wuxuu aadayaa shir kaloo ganacsi, mid kaloo mataqaana workshop iyo seminar. Marka dadkiisi Soomaaliyeed oo wuxuu dhex galaya firfircoon oo dadaalaya. Marka waxaan u malaynayaa taasaa keenaysa inuu dadkan dee sida Norwegianka saa sheegtay ee gobolkan ku badanaya aan ognahay inay wadamadooda oo kale, hadda Sweden oo kale waxaa la sheegaa marka qofka uu gurigiis ka soo baxo, albaabkiisa apartmentkiisa shaqada uu socdo, qof kale dariskiisa markuu apartment ka soo baxo gurigiisu ku laabanaya, wuxuu ka xishoonaya inuu ha yidhahdo qofkii. Waa xirxiran yihiin, macnaha aad u xiran Scandinavianka. Marka maadaama halkan ay ku badan yihiin Soomaalida, waxay ugu guulaystaan aan umaleynaya ayaga dhexdooda isku shubtay say ila tahay.
Soomaalida waa very isolated, ha. Ma fursadna way heleen ay wax badan ku qabsan karayaan, ay service badan ku bixin karayaan.
Aad iyo aad.
Xagga inta badan ma jirto. Xagga laakiin waxaan idhahdaa Washington State Soomaalida joogta waa ka professionalsana Soomaalida xaggan joogta. Halka meesha ganacsiyada aan ku majeeranayna annagana xagga dee Boeing iyo Microsoft iyo ay dhalinyarada ka shaqeynayaan, ha.
Exactly, ha company
Marka waa dee Silicon Valley-ga labaad weeyaan.
Of course.
Annaga noo tahay Seattle markaan ka warramayno. Marka ha ya waa macquul weyn.
Say ila tahay,
Anuu cimiladan waxaan is oranaya xagga qayb weyn ka tahay markaa 6 bilood oo ka mid ah sanadka aadan arkaynin qorax oo gloomy ay tahay cimilada iyo buuro ay tahay, roobna had iyo jeer da'ayo.
Ha, xagga
That itself cimiladu way ku saameynaysaa qofka, waa bii'adiisa.
Of course.
Moogtahay bii'ati weeyaan. Xaggan waxaan yaaban ku jeclaha ka mid ah xitaa barafkeedu da'ayo, most of the time waxaa dhici karaysa qorax inay jirto most of the time.
Hadda xagga ku qabto akhyaaray oo jeedaan dee waxa baraf Inkastoo baraf badan aanu jirin, laakiin shalay ayaa ka darnay.
Iftiin fiican baa jira.
Iftiinkan waa ma xuma oo magaalada hadda mugdi ma aha.
Mugdi ma Waa mugdiyada ugu badan ee aad arki karayso markaad joogto Minnesota waa sidan.
Inkastoo aroor hore ay tahay. Hadda Waa sida.
Waa mugdiga ugu badan. Ama maaha qorax yar waxaad arkaysaa, ama qorax beena beenaad arkaysaa, ama qoraxda caadiga aad arkaysaa. Marka that itself waxay ku siinaysaa jirkaaga farxad yar bay gelinaysaa oo dopamine-kaaga kicinaysaa, serotonin kicinaysaa. Marka xagga faa'iidadan isleeyahay cimiladu qofka sidiisa markuu happy yahay wax badan buu qaban karaya. Markuu laakiin moody moody yahay
Waa dansanaanaysaa.
Marka imagine qof dee sanadka oo dhan laga yaabo inuu 6 bilood ama 5 bilood ka mid ah inuu moody yahay, ciyaar maaha. Cuntadaan soo qaadanayna.
Cuntaas cunta ha waan qurcanayna insha Allah tacaala. Kheer, aad baan u salaaman tihiin. Waxaan maalmahan ku suganahay magaalada Minneapolis. Si aad la socotaan, 3000 oo ciidamada baraf aan u bixinay ayaa lagu soo daadiyay magaaladan oo qof kastoo Soomaali ah istaajinaya. Hadda laga yaabo gawaaridan meesha inay ka mid yihiin ay ku jiraan laga yaabo. Laakiin Ilaahay naga qabto. Dadku aad bay u istaajinayaan, ay su-aalo u weydiinayaan, u qabanayaan. Ilaa hadda laakiin anaga wax maana arkin, alxamdulilah. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ah la qabtay oo la dhibay oo qaar sharciyadaha su-aalo la weydiiyey.
Sidoo kale nin waxaa jiray kitaabka Qur-aanka gubay oo gobolka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Michigan waxaa ku sameeyey. Isaga hadeertaan la sheegayaa inuu magaaladan joogo oo uu doonayo inuu kitaabka Qur-aanka uu gubo, laakiin ujeeddada uu leeyahay ama wuxuu raadinaya waxaa waaye attention uu raadinaya. Marka dadka waxaa loo sheegaya maalmahan dhan inaan attention la siinin oo aan la tuuriyeenin, sababtoo ah wuxuu doonaya waxaa waaye inuu yidhaahdo waddankan waxaa ka jira wax la yidhaahdo freedom of speech, waxaa la ii diidayaa inaan exercise gareeyo waxa anigu aan damacsanahay. Inkastoo dee insult ay tahay in dad intaasoo bilyan oo ruuxa kitaabkay aaminsan yihiin la gubo, haddana wuxuu doonaya waa marka dadka waxaa la dhahayay ninkaas engage gareynina, halalaha yaa lala hadlin ayuu dadka inta badan lagu waaninayay. Marka aad baa u salaaman tihiin. Intaa magaaladan joogo barnaamijyo badan ayaan idin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala oo aan isleeyahay wax badana ka faa'iidaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.